Baydhabo intuu guniyo baar baxay, caleemuhu balaadheen, baxru saaf lamoodiye. Bardihii ku yiilisha Baydhabo intuu guniyo
Buundadan taarikh dheera leta 1942-dii bishii saddexaad may waha isha Baydhabo, Baydhabo Janaay. Yaa eed eed khayr Allah ka sii, eed eed aan ku faa'iidaysadaayan beero inta noo jare, inta beeri noo jare, beerogaasay wal al wal al wali qudaar bal eraaw beledku milka isticmaalaw.
Bogsan weydaye. Bardihii ku yiilisha Baydhabo intuu guniyo baar baxay, caleemuhu balaadheen, baxru saaf lamoodiye. Bardihii ku yiilisha Baydhabo.
Ishii Baydhabo taariikhda waxa looga biyey waagii hore, dadkii hore oo waayo aragii Baydhabo iyaba ambiyen. Ishi Baydhabo waagii hore sida maxaada jiran, hata waa hawo yar ilid ba galle, ilidaasna may weelay dadka oo saas an galeen. Ilaahay mahad aragteeda iyaal iyo gashin iyo waxyaaladaas saasan ka galeen.
Boholo biyooshe nadiifayan, wal caba ma wal dhamaay, wal micnaha wal orordaay, xoolaha waraabay. Haddana way banaqadeenaa meel oo qashan qub ah oo micnaha nadaafadda eed iyo eed anka foolxun. Bacyaala laka aruuriyey, way laka aruuriyey qashan, caleen jaad, walwalbaa laka aruuriyey. Run ahaantii biyoogii hadda waana qulqulaya, meel laka waraabo karo ama laka isticmaalo karo ma jirto.